Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti habboon daawadayaal, halkan waa janalka xogta caalamka. Kusoo dhawaada qodobada aan idiin hayno kuwa ugu waaweyn, waxaana ka mid noqonaya Sheekh Cali Wajiis oo cod sir ah duubay, Muuse Suudi oo dharbaaxay ugaaska beesha Mudulood, iyo Nabad iyo Nolol oo kala dhantaasha shirkii beesha Mudulood. Qodobadaas oo faahfaahsan islamarkaana wata cadeymo muujinaya cododkii la duubay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Haddii aad janalkan ku cusub tahay, fadlan subscribe saaro, qeybta hoose ee commentiga aragtidaada noogu reeb, like dhac kusii, sidoo kale muuqaalkan haddii uu ku xiiso geliyay lasii wadaag asxaabtaada. Aynu ku bilowna ee Sheekh Cali Wajiis oo inta badan lagu tiriyo in uu si aada ugu dhow yahay Villa Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa in uu cod sir ah ka duubay mas-uuliyiin sarsare oo ay ka mid yihiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Cododkan uu duubay Sheekh Cali Wajiis ayaa waxa uu ka dhex helay ama uu ka dhex dejiyey guruub looga hadlayay arrimaha beesha Mudulood iyo shirka socdo qabanqaabadii sida loo wajihi lahaa. Hadallo culculus oo halkaasi la isdhaafsaday ayaa lagu soo waramayaa in Sheekh Cali Wajiis uu u gudbiyey Villa Soomaaliya, taasi oo sababtay in shirka beesha Mudulood ee lagu madlansanaa. Villa Soomaaliya ayaa arrinkan waxa ay saartay culays aada u xoogan, iyada oo si aada kaga.
Bismi illah alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waxaan salaamayaa dhammaan akhyaaru naaska, mas-uuliyiinta, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, axbaabta ku jirta GGF, Doctor Cumar oo guddoomiyaha nooyaha, abukateena weyn. Akhyaari, waxaan rabaa saaka inaan dhowr qodob ka hadlo oo aada u muhiima. Qodobka koowaad horta waxa waye, waxaan ka xumahay, aadna aan uga xumahay in kilibkii shalay akhyaarta qaarkood ay iga codsadeen inaan bal wixii xogaho aan haayo oo iga soo gaaro habeen hore wixii ka dhacay mawlaca inaan soo gudbiyo ee aan soo duubay. Markaan macluumaad uun kala duwan meelo kala duwan aan ka helay in horta warkaas dee war annaga dhexdeena yaallo ahaayo, anagu maarata golahan gola aan ku kalsoonahayo dad nukhba ay ku jiraan oo ahaayo, in kilibkaas horta uu ka baxay oo aad aan uga xumahay. Waana runtii meesha aniga aan ugu talagalay dhigana kuna duuba codkana kuma soo xawiilina, waaba ku dhex duubay markaskan u ahaa ama rugtan weyn ayuu ahaa GGF. Marka taas horta waa ka xunnahay. Hadda kadibna uun in arrimaha saas oo kaleeta kan hadda waa baxaya laga taxadiro. Warar badan oo aada u muhiima meesha la isku dhaafsadaa waa ogtihiin, asraar badana meesha la keenaa. Marka waa inuun hadda kadib qaanuunna loo sameeyaa, arrintaasna maamulka uu go-aan ka qaataa. Taa markaan kasoo gudubna, waxaan rabaa dhowr qodob oo ku jiray hadaladeyda inaan dib u saxo oo runtii aan mulaaxadaad ku jira aan ka saaro. Midda koowaad horta waxaa waaye arrinta ku saabsan saddex qodob aan rabaa inaan meeshaas aan ka saaro oo aan ku baraarujiyo dadka. Midda koowaad waxa waaye arrinta ku saabsan xogaha aan helay ee aan culummada saaxiibada aan ka helay aniga, tafaasiishaas aan bixiyey qeybo badan oo kamid ah kuma jirin. Si caama ayay maarata culummadu annaga aan xogta isu dhaafsanay in shirka isqabqabsi yar oo ka dhacdhaca, laakiin soo dhadhaweeyey dadka mugdi dambe laguna faataxaystay shirka inuu qabsoomana lagu heshiiyey. Duruufo kale uu markaas u baaqday oo ka baxsan go-aankii la isku ogaayo lagu kala tegey ayay aan culamada wadaagnay. Laakiin tafaasiishan hoose oo daqiiqa ah masaadir kaleeto iyo meelo kaleeto oo dadkii meesha jooga horta ayaan ka helay. Taas inaan caddeeyaan rabaa inaysan culummadu kilibkaaskayga waxyaabaha ku jiray oo arrimaha maaragtay inaysan mas-uuliyaddeeda iyagu aysan lahayn oo aan maaragtay waxba laga weydiineyn khaliifka iyo Sheekh Somow. Anigu aan macluumaadkaas meelo kale ka helhelay tafaasiisha hoose. Taas qodob waaye. Qodobka labaadna waxaa waaye oo asagana wax kasoo noqdeen markii hadda warkii dadku say kugu sheegayaan u wada noqomaaye, waxa waaye arrinta ku saabsaneed ugaaska in sawaxan iyo foori iyo lagu sameeyena, warkaasna waxbaa kasoo noqday. Dadkii warkaas soo gaarsiiyey markaan si daqiiqa u weydiiyey oo macluumaad meel kale aan ka helay, waxaan ogaaday xogoo kabadbadiis inuu ku jiro warkaas. Way dhacday inay maaragtay duubabka laga wareejiyey shirka iyo wiilashu ay dalbanayeen, taas waa la isku wada raacsan yahay, odayaashuna ay soo jeediyeen iyagoo xal ka wada. Laakiin foorida iyo sawaxanka iyo ugaaska maaragtay ereyada qallafsan oo aniga ii soo gaaray oo anigana aan kilibka dhigay, waana ka cudur daaranayaa. Wax waana waraana kasoo noqdayo 100% sida loo sheegay ma aha warkaasu, mana jiro. Xataa Ustaad Madaale laftiisa xalay wuxuu yidhi arrintaas niyow dheeraada eeday. Marka aniguna hadde waxaa macaan aan ku ahayba inaanan weligay ku madax tiirin. Aniga wax iga soo baxay wixii qaladana bani aadamku waa qaldamaayo, waa jeclaha anigu inaan ka istikfaarto, hadday tahay wax Ilaahay xaggiisa aan ka galo ama bani aadamka aan galo. Marka ugaaskuna raalli ka ahaado, dadka walaalahay kaleetana raalli ka ahaado. Ereygaas foorida iyo sawaxanka iyo buuqa dhalinyarada lafteeda warkaas laga soo sheegay, iyagana maaragtay waa ka raalligaraynaa. Taasna qodobka labaad waa. Qodobka saddexaadna waa qodobka ku saabsanaa ereyga qallafsan oo senator Muuse. Way jirtaa in erey iska dhaafeen isaga iyo ugaaska, odayaasha la joogay fadhiga khaaska ahaa, waana laysaga soo geliimay oo hadda in lasii faarfaara maahayn. Marka ereygaas oo xoogo maaragtay maqaamka ugaaskana aan u qalmin, haddana markaan baaray aniga senator kalama hadlan, laakiin dad kaleeto oo Ustaad Madaale ay ku jiraan iyo culimmada laftooda ay yiraheen ereygu sidaas uma dhicin, laakiin aniga si qaldan liigu soo gaarsiiyo ahay oo ahay ereyga ah maaragtay ma raba inaan kusii celiyo, macnaha ugaaska iyo macal waalidkii in uu senatorku duray, ugaaskuna uu maaragtay isaguna erey aada u qallafsan uu yidhi oo taariikhda senatorka khuseeya. Ereygaasna isagana waa ka cudur daaranayaa in anigana dhegteeda lagu riday, aniguna aan sii gudbiyey, laakiin xoogaa uun erey isdhaafsadan oo qallafsan waa jireen, waana laga heshiiyey, waa laga daawoobay, oo culimmada khaliifka iyo Sheekh Somo iyo madaxweyne Cali Mahdi iyo akhyaarta la joogtay ayaa xaliyey, iyo Xaaji Cabdullahi Geedi iyo waa isku sacab jiideen, gacanteena isgeliyeen. Taasna marka waxaan rabaa iyadana waraa ka yimide inaan iyadana meesha ka saaro. Guud ahaan waxaan kusoo gebagabeynayaa macluumaadkaas masaadirta aan ka helay qaybo kamida, sida qaybaha aan soo sheegay. Waa warkaas warkayga waana ka baxay, inkastoo kilibkaas dee bixidda uu baxay qaladkeeda GGF iska leedo, anigoo nin dad muduloodaho GGF ku jiro akhyaaro naasa xog weydiiyey, xog siiyey baan ahaa. Marka bixidaasna qaladkaas uu ku baxay oo hadda mas-uuliyaddeeda anigu ma aanan lahayn. Markaska dadka maamulaha laga rabaa inay ilaaliyaan xogta meesha taalla. Ereyadaas mas-uuliyadda inay culummadu aan xogta ka helayna, xogtaas tafaasiisha kama wada helin, laakiin xog caam aan isdhaafsan horaan u sheegay. Iyadana culummada mas-uuliyaddeeda, Sheekh Khaliifka iyo Sheekh Somo mas-uuliyaddaas male ayagu mana xogtaasuna iyaga tafaasiishaas igama soo gaarin, meelo kalean ka helay. Labadaas nuqdo oo nuqdada oo ugaaska laba ay ku saabsan tahay, midna ay ku saabsan tahay ugaaska ku saabsanna, waxaan caddaynayaa in maaragtay ay sida Ustaad Madaale iyo meelo kale hadda xalay aan iska dhaafsanay inaysan sidaas aysan u dhicin, ama foorida ha noqoto ama aflagaadada waalidka la dhaamayo xataa oo odaga loo tiiriyey senatorka ha noqoto. Marka waxaan rajeynaya marka in macluumaadka sidaas loo qaato, malafkaasuna inuu naga xirmo ayaan aada u rajeynayaa. Waxaa kaleetoon kusoo gabagabeynayaa shalay dadaallo badan oo aan sameynay iyo fadhiyo badan oo dhacay iyo oo aan gobta iyo aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta iyo odayaasha dhaqanka qaarkood iyo culimmada is ararkeen. Arrintu hadda alxamdulilaahi weji wanaagsan ay u socotaa, waana rajaynaynaa inaan wixii naga hallaabay iyo ama naga baaqday aan dib u tarmiimino, layskuna soo laabto. Qadiyadda muduloodna waa qadiyadda ummadda dhan udhexaysa. Waxaana rabnaa in war u qalma iyo ajenda u qalma iyo maaragtay communique ama bayaan u qalma oo dadku isku raacsiin meeshaas inuu kasoo baxo, qof walbana kaalinteeda ka qaadato, wixii dhacayna maaragtay layska ilaabo oo laga socdo ayaan rajeynaya.
Codkaasi uu gudbiyey Sheekh Cali Wajiis ayaa sahlay in Nabadii Nolol ay saameyn xoogan ku yeelato shirka beesha Mudulood, iyada oo soo adeegsanaysa ilaa iyo dhowr xubnood oo u dhashay beeshan si shirka uuna u qabsoomin. Xooga sir ah oo aynu helnay ayaa waxa ay muujinayaan in Sheekh Cali Wajiis codadka uu geeyey ay ka mid yihiin kuwa uu si gaar ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga hadlayay muhiimadda shirka, isiga oo ka digayay in shirkan lagu soo dhex milo xubno ka socda Villa Soomaaliya, kuwaasi uu sheegay in ay kala geyn karaan ummadda israbta iyo midnimada beeshan Mudulooda. Codkaasi ayaa waxaa lagu waramayaa in Sheekh Cali Wajiis uu faafiyey. Sidoo kale codad sir ah oo qudhiisa laga helay Sheekh Cali Wajiis ayaa waxa ay muujinayaan in uu soo bandhigay xogo aada u baaxad leh, kuwaasi oo la xiriira shirka beesha Mudulood halka uu marayo iyo sidoo kale waxyaabaha hor istaagay shirkaasi inuu qabsoomo. Waxaa sidoo kale uu sheegay in dhalinyaro ku xoonsaneed ama dhalinyaro ku shiray mid ka mid a hoteelada magaalada Muqdisho oo ay ku casuumeen ugaaska beesha Mudulood iyo sidoo kale imaamka in ay ku sacbiyeen, islamarkaana foori iyo qayle ay isugu dareen. Dhalinyaradan ayuu sheegay inay diidan yihiin ugaaska iyo imaamka warkooda, islamarkaana ay ku fiijiyeen iyaga oo ku yiri.
Kelmado aan wanaagsanayn, sida uu Sheekh Cali Wajiis afkiisa ka qiranayo. Sheekh Cali Wajiis ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dhallinyaradaas ugaaska iyo iyagu ay isgaareen, codadkii laga duubay lala soo wadaagay, taasna uu ku xaqiijinayo in ugaaska iyo imaamka iyo dhallinyaradaasi ay isgaareen. Ugu dambeyn waxa uu Sheekh Cali Wajiis sheegay in waanwaanta iyo arrinka uu soo kala dhex galay Boqor Cabdulaahi Geedi Shadoor, taas oo markii dambe xal loo helay islamarkaana is afgarad lagu dhameeyey, sida uu Sheekh Cali Wajiis. Dhanka kale, Sheekh Cali Wajiis waxa uu carabka ku adkeeyey islamarkaana uu xusay in shirka baaqashadiisa ay ku timid arrimo siyaasadeed oo la isla ogolaa. Waxa uu halqabsi ahaan usoo qaadanayaa guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Madaale uu sheegay in codkan in la duubo uu sababteeda lahaa, islamarkaana uu soo weydiiyey su-aal. Abukaate Dhegey ayaa sidoo kale ka mid ah xubnaha guddigaasi loo soo gaabiyey magacooda GGF ku mideysnaa, islamarkaana ahaa group WhatsApp oo la sameeyey, islamarkaana ay ku jireen mas-uuliyiin sarsare. Haddaba Sheekh Cali Wajiis waxa uu si aada uu tuhmayaa in codkaasi la faafiyey uu ka gudbiyey Abukaate Dhegey oo la taliyo u ah ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, waxaana uu sidoo kale xusayaa Sheekh Cali Wajiis in codkaasi uuna filaynin in laga baahin doono ama gruubkan uu dhaafi doono. Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa lagu soo waramayaa in ay isgaareen isaga iyo imaamka waa ugaaska beesha Mudulood. Madashan laysku arkay ee laysku afgaaray ayaa waxay ahayd guriga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay madaxweynihii hore ee dalka Cali Mahdi Maxamed. Waxaa lagu waramayaa in Muuse Suudi Yalaxow uu dharbaaxay ugaaska, taasna uu raaciyay aflagaado ilaa iyo weerdcay ah. Arrintan ayaa waxay ka dambeysay markii ugaasku uu sheegay hadal aan aada u wanaagsanayn, kaasi oo sii kala dhantaali karayay xubnaha beesha Mudulood. Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa horey ugaaska iyo imaamka waxa ugu eedeeyey in ay ruufiyaano u yihiin Villa Soomaaliya, islamarkaana aan lagu aamini karaynin masiirka iyo talada beesha Mudulood oo ay muhiim tahay in la duubo xubno kale. Arrintan ayaa cirka isku shareertay, waxaana markii dambe loo baahday inay soo kala dhex galaan odayaasha dhaqanka, waxaana ugu dambeyn la xaliyey ugaaska, kaas oo cimad madaxa loo saaray. Ha yeeshee Muuse Suudi Yalaxow ayaa isla goobtaas waxa uu ka sheegay in kan ugaas uu noqonin beesha Mudulood, islamarkaana loo baahan yahay in si deg deg ah ay isaga bedelaan. Nabad iyo Nolol waxa ay xoogga sii saareysaa in uuna qabsoomin shirka beesha Mudulood ee magaalada Muqdisho ay ku yeelan lahaayeen xubno uu ka mid yahay Abukaate Dhegey oo Villa Soomaaliya ka tirsan, islamarkaana la taliya sare u ah ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre. Cabdiraxmaan Baadiyo oo sidoo kale ah la taliye ayaa loo adeegsanayaa in shirkan ay kala furfuraan, iyaga oo adeegsanaya xeelado aada u ballaaran. Dhanka ugaaskii imaamka ayay kasoo gelayaan sida wararka lagu helayo. Shirka beesha Mudulood ayaa hadda waxa uu muuqday mid fashilmay, islamarkaana wadda qardajeexa kusii soconayo, sababtoo ah waxaa ka baxaya guruubyadii lagu shirayay mas-uuliyiin sarsare kadib markii ay bilaabatay in cododka halkaa lagu duubo loo wareejiyo Villa Soomaaliya, islamarkaana xogtoodu ay kasii horeyso. Ikhiyaaray, warkii waa nageynta. Haddii aad janalkan ku cusub tahay, waxaan ku xusuusinayaa subscribe. Nabaadiyon.